Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 32aad ee ka mid a duruustii dardaarankii bisha Ramadaan ka dambeeyey biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan sii dardaarmaynaa iimaanku wuxuu leeyahay thawaabit sugan buu leeyahay. Waxaan soo sheegnay hadda salaadii, mathalan qur'aanka aynu aragno. Qur'aanku waa qalbiga noloshiisa, waa ruuxda nolosheeda. Qur'aanku waa xayaatada nafta, waa xayaatada laabta, waa xayaatada jirhkaaga, waa sharaabka naftu ay cabto wey, waa tacaamka iyo cuntada ay cunto. Haddaba ma jiraa qof ka deeqtoomi kara ruuxdiisii iyo cuntadiisii iyo cabitaankiisii? Wuxuuna qofka u hogaamiyaa yahdii lilati hiya aqwam, waxa wanaagsan buu qur'aanku kuu hogaaminayaa. Qur'aanka haddaba yaynaan dayicin bacda Ramadaan. Waxaa laga yaabaa inuu qof waliba uu wardi wuxuun aqrin jiray bisha Ramadaan, laakiin bacda Ramadaan kitaabka meeshii laga soo furay bay dad badan ku xidhaan, meeshii galkiisa uu ku jiray bay ku celiyaan dad badan oo ka mid ihi. Mana habboona qur'aanka yaynaan daynin Ramadaan iyo Ramadaan la'aan. Aan ku camal fallo biidni illaahi waxa uu sheegayo. Maalinta qiyaamo wuxuu iman doonaa isagoo shafiican liasxaabihi, asxaabtiisa u shafeeco qaadayuu imaan doonaa. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam: laa xasada ila fi ithnatayni, rajulu aataahu allahu alqur'aana fahuwa yatluuhu ana alleyli wa aanaa annahaar, warajulu actaahu allahu maalan fahuwa yunfiquhu aana alleyli wa aanaa annahaar. Ma jiro wax kale oo laysku xasdo. Xasadka waxaa laga wadaa alkhibta la yidhaahdaayo, waxaan ilaahay hebel aad siisay adna maad kaasoo kale haddaad isiin lahayd saasaan yeeli lahaa wey. Ee ma aha macnuhu xasadka macnihiisa ilaahu hebel waxaa dhaafi ma aha. Haddaba labada shay oo laysku kanto waxaa ka mid ah qof ilaahay qur'aanka siiyey oo habeenkii aqrinaya oo maalin aqrinaya, waa ka mid in la ilaahu anayaa siiya qur'aanka saasoo kale aanu aqriya. Iyo rajulun actaahu allahu maalan, iyo qof ilaahay maal uu siiyey oo isaguna fahuwa yunfiquhu aanaa alleyli wa aanaa annahaar, habeen iyo maalin buu nafaqaynayaa, gacantii la taagaba waa u taagan tahay, miskiinkii meel laga sheego waa u dirayaa. Marka waxaa labadaa ruux inaa adiguna tabanino oo tidha ilaa uu adna yaa i gaadhsiiyey, adna saasoo kale ayaan yeeli lahaa. Aanaa alleyli wa aanaa annahaar waxaa lagu fasiray fii saa'ir alcaami, sanadka oo dhan ayaa lagu fasiray. Marka yaynaan ka hijroonin oo yaynaan ka tegin qur'aanka, yaa ummata alqur'aan, bacda ramadaana yaynaan ka tegin in sha allahu tacaala. Maalin dhoweyd waxaan arkayay, u fiirso, yacni dadka intay qadna way yaqaanaan oo qur'aanka iyagoo yaqaana oo u sahlan yahay oo kitaabka ka aqrin karaan oo korka ka aqrin karaan bayna aqrinaynin. Waxaan arkaya wiil dhalinyaro ah, nin qur'aanka ma yaqaano, ma kicin karo, kitaabka qur'aankuu soo qaadanayaa, baraha bulshada kolba la soo geliyo on ku arkay. Marka wuxuu samaynayaa sadarka ayuu gacanta saari, wuxuu leeyahay laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Saasuu ku dhammaynayaa kitaabka qur'aanka. Wuxuu rabaa min awalihi intuu ka soo bilaabo kor aakhirka birabinaas inuu ku geeyo sadar walba sidii isagoo qur'aanka aqrinayo. Ma kicin kara buuri, layma soo barin, layma afbar, ma yaqaano, laakiin sidaasuu ka dhiganayaa oo ku aqrinayaa. Bal u fiirso qofka hadduu qur'aanka aqoon lahaa maxaad u malaynaysaa uu aqrin kari lahaa? Ayb, waxaa ka mid ah acmaasha iyaduna aan tag thawaabidda iimaanigoo sugan, waxaa ka mid ah dikriga ilaahay baa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa ayaa ka mid ah. Marka Ramadaan waa la hubaa inaan ducaysan jirnay, istikfaar iyo dembi dhaafna ilaahay aad weydiisanaysay. Rasuulku wuxuu yihi: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, bikhayri acmaalikum, acmaashiina midda ugu fiican ma idiin sheegaa, midda u wanaagsan ma idiin sheegaa, midda u sarreysa ma idiin sheegaa, mid ka fiican dahab iyo diinaar inaad bixisaan, waa maanta dollar oo kale ayaalloon garanaynaaye, wax ka fiican ma idiin sheegaa, mid ka fiican inaad gaalo intaad la kulantaan qoorta ka jartaan ood shuhada noqotaan oo jihaad aad gashaan ama idinka idin dilaan, wax ka fiican ma idiin sheegaa? Balaa yaa rasuulallah, noo sheeg bay yidhahdeen. Wuxuu yihi waa dikrullaahi caza wajal, dikriga ilaahay wey. Marka dikriga ilaahay iyo ducadii aan ramadaanka ducaysanaynay in laga taga maa. Xadiisul qudsigii saxiixeynka ku yiilayna wuxuu ahaa qaala allahu caza wajal.
Ana cinda danni cabdii bi wa ana macu xiina yadkuruni. Ilaahay baa wuxuu le, anigu waxaan la jiraa addoonkayga markuu i xusayo, waan la jiraa. Hadduu naftiisa iga xuso, naftaydaan ka xusi. Hadduu meel mala iyo dad igu dhex xusana, kuwo kasii badan oo malaa'igta Ilaahay baan ku dhex xusayaa. Hadduu ii soo dhowaado taako, waxaan u dhowaanayaa dhudhun baan u dhowaan. Hadduu dhudhun ii soo dhowaadana, diraac baan u dhowaanaya, oo labada gacmoodoo dhinacyada loo kala taagaan u dhowaanayaa. Hadduu ii soo socdo isagoo socdana, anigu waan usoo degdegayaa. Bal u fiirso, waa Rabbi subxaanahu. Bimacnaa waxaa weye, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku caawinayaa, waxaad jeceshahay buuna kuu samaynayaa wey. Haddaba dikriga Ilaahay waxaa la yidhahdaa maciyadaas, maciyatullaahi, maciya guud iyo mid khaasa u qaybsantaayo. Midda guudi waxaa weeye maciyatulcilmi, Ilaahay wax walba waa ogyahay, wax walbana waa muraaqabayaa, ixaato iyo wax walbana waa ogyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Laakiin maciye khaasa baa jirto, oo maciyada khaaska, la jirka khaaski, waa xifdi, waa nasri iyo gargaar, waa cawn iyo madad iyo ta'yiid, in lagu caawiyo, inaan agtaada la mari karin, in lagu ilaalinayo. Taasna waxaa iskale mu'miniinta ayaa leh. Yaa ka deeqtoomi kara arrinka Ramadaan iyo khayru Ramadaan? Marka qofna kama deeqtoomiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala maciyadiisa hayna siiyo. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allah.